Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida aan idinkaga haynana waxa ay kala yihiin: Madasha samata bixinta ee mucaaradka oo kulankii ugu horreeyay la yeesha wakiilada beesha caalamka. Jaaliyadda beesha Shiiqaal ee dalka Mareykanka oo ku baaqay in la xaliyo tabashada ay ka qabaan doorashooyinka. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka oo qabtay kulan dadweyne oo lagu falanqeynaya cadaaladda. Akhbaaraadka dibaddana waxaan idinkaga hayaa duqeyn ka dhacday Ruushka oo ay geysteen Ukraine iyo weerar Israa'iiliyiin lagu beegsaday oo ka dhacay gobolka Colorado ee Mareykanka. Intaas waa qodobada ugu waaweyn wararka dunida ee Somali Cable. U diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan. Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadii oo faahfaahsan. Madasha samata bixinta ee mucaaradka ay ku mideysan yihiin ayaa kulankii ugu horreeyay waxa ay la qaateen wakiilada beesha caalamka. Hogaamiyaasha mucaaradka ee ku mideysan madasha samata bixinta Soomaaliya ayaa maanta wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan la yeeshay kulan looga hadlaya xaaladda siyaasadda ee dalka. Kulanka ayaa daba socday shirweynihii ay madasha samata bixinta Soomaaliyeed ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay bulshada qeybaheeda kala duwan kula tashadeen, kadibna ay kasoo saareen warmurtiyeed quseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirka maanta ayaa si qoto dheer la yskaga warsaday sida dalka looga hirgelinayo doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Jaaliyadda beesha Sheekhaal ee Mareykanka ku nool ayaa ku baaqay in la xaliyo tabashada ay ka qabaan doorashooyinka. Wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Barre ayaa ka waramaya.
Maayarkii ugu horreeyey Muqdisho inuu ahaa nin sheekhaasha oo waa la wada ogyahay. Tii arrintii halkaa ahayd maanta inaa la yidhaahdo Kax Sheekhaash lagama codayn karo waa nasiib darro.
Waay degmada Kaxda, maxaan ku idhahdaa, keligeed madaxweyneha u ataagaya oo dowladda ay u ataagaysaa oo shacabkeeda ay discrimination ugu samaynaysaa oo ay u takooraysaa? Maxay tahay sababtu?
Madaxweyne Xasan mar kasta oo uu yimaado waa qasab, waa sunnooyinkiisa ka mid taan maray inuu Kaxda yara inuu ataago.
Mudane madaxweyne, adaa hore u dhihi jiray ka joog, waxaan ku leenahay stop. Degmada Kax Shiiqaal waxa un kaaga siyaadaya magacyada tirada badnaa ee bulshada Soomaaliyeed ay ku bixiyeen.
Kulan ay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka ku yeesheen hogaanka iyo xubnaha ururka jaaliyadda beesha Sheekhaal ee loo soo gaabiyo SDN ayaa looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaana diiwaangelinta degmada Kaxda. Waxa ay jaaliyaddu ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay duudsiisay xuquuqdii ay lahaayeen shacabka degmada Kaxda, islamarkaana degmadoodii la hoosgeeyey degmo kale. Waxay si gaara u tilmaameen inaysan marnaba aqbali doonin in degmada Kaxda degmo kale la hoosgeeyo, islamarkaana dadkeeda lagu qasbo inay qeyb ka noqdaan doorasho aysan raalli ka ahayn. Waxay tilmaameen dadka degmada Kaxda laga diiwaangelinayo inay yihiin barakacyaal aan degmada u dhalan. Ugu horeyn, Bashiir Corneel Caynshe oo ah guddoomiyaha ururka Shiiqaal Development Network ee wadanka Mareykanka ayaa ka warbixiyey kulanka la isugu yimid, isaga oo tilmaamay in jaaliyaddu ay ka arrinsanayso xaaladda degmada Kaxda.
Kulankani wuxuu qoseeyaa doorashooyinka ee halka dhinac ka raran ee caasimadda dalka Soomaaliya haatan La doonayo in lagu qabto. Waxaan rabaa inaan ku bilaawdo halhees u ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halheesyadiisa inta badan aad bay u tira badan yihiin, lakin waxaan rabaa mid ka mid inaan soo qaato anoo dhahayo: "Mudane madaxweyne, adaa hore u dhihi jiray ka joog, waxaan ku leenahay stop. Degmada Kax Shiiqaal waxa un kaaga siyaadayo magacyada tirada badnaa ee bulshada Soomaaliyeed ay ku bixiyeen. Waxaan kaa codsanaynaa oo adna aad og tahay, adoo ah shaqsi aqoon-yahana ka soo jeedo degmada gobolka Banaadir, ahna bulshadan la dulminayo bulshadii masalayay, ahna bulshadii haddii sida kale a u dhigo siyaasad ahaan xataa ku soo saaray. Waxaa nasiib darro ah bulshadaad og tahay ee gobolka Banaadir ugu tirada badan, dhinaca dhaqaalaha haddii la yidhahdo ugu miisaaniyadda badan, iyo degmada ugu ballaaran caasimadda dalka Soomaaliya ee la yidhahdo degmada Kax Shiiqaal ee soo jireenka ahaa muddo 50 sano ka hor ka badan goof ahaan jirtay, oo xilligii hore oo adiga dalka aan madaxda ka ahayd aan ognahay dhibaatadii iyo rafaadkii aan soo kala marnay iyo qaabkii lagu ansixiyey. Waxaa nasiib darro ah bulsho heekal dowladeed, bulsho mar kastaba ku suntan nabad iyo dowladnimo, oo mas-uul kastoo Soomaaliyeed markii lasoo doorto degmadaasi quruxda badan oo aad aragtay in lagu soo dhoweeyo. Tusaale haddaa usoo qaato, haddaan kasoo gudbo kuwii hore, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre haddaa usoo qaato, mar allaala markii lagu dhawaaqay asagoona kasoo jeedin gobolka Banaadir ayaa waxay muujiyeen reer degmada Kax Shiiqaal siday u taabacsan yihiin dowladnimada ugana shaqeeyaan, ayaa waxay ku qabteen soo dhoweyn ballaaran, ayagoo tusaayo hanaanka dowladnimada iyo kalkaceelka dowladnimada ay u qabaan, taasoo ka turjumayso inay yihiin dadka keliya oo aan oran karo muddadii dhibka badneyd aan soo marnay ka shaqaynayay nabadda iyo dowladnimada.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xubnihii kasoo qayb galay kulanka oo ay ka mid yihiin odayaal dhaqameed, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoo uu fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga doorashooyinka.
Degmooyinka uu Siyaad Barre ka tegay oo u magacaabay xilligu Siyaad Barre joogay la magacaabay formula uma noqon karaan haddiiba taa aan raacno. Marka gobolka Banaadir de Siyaad Barre wuxuu kaga tegay 14 degmo, kagama tegin 16 degmo. Waay marka maxaa degmada Kaxda, haddiiba Siyaad Barre xataa la raacayo oo formula laga dhiganayo, waay degmada Kaxda, maxaan ku idhahdaa, keligeed madaxweyneha u ataagaya oo dowladda ay u ataagaysaa oo shacabkeeda ay discrimination ugu samaynaysaa oo ay u takooraysaa? Maxay tahay sababtu? What is the motive behind that? Tafsiir yar haddaan ka bixinno, ileen kuma salaysna degmooyinku Siyaad Barre ka tegay 14 bay ahayn, soo maaha? Haddana 16 bay sheegayeen guddiga doorashada. Marka taa marka waxay kuna tusinaysaa madaxweynuhu hadafka uu ka leeyahay inay tahay inuu implemented gareeyo discriminatory policy oo certain particular community ka dhan ah inuu rabo inuu dhaqan geliyo. Hadafku doona wax kala ahaado, waana crime, waa dembi, dembi aad u weyn waaye. Dad Soomaaliyeed oo degmo degan inaad xaqirto oo aad siyaasad midab kala sooc ah ama takoor ah aad oola tagtahay waa crime dastuurka hadda inoo qoran markaa fiirisid.
Taariikhda waxaa ku qoran maayarkii ugu horreeyey Muqdisho inuu ahaa nin sheekhaasha oo waa la wada ogyahay. Tii arrintii halkaa ahayd maanta inaa la yidhaahdo Kax Sheekhaash lagama codayn karo waa nasiib darro. Markaa madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo prime ministeriga waxaan ka codsanaynaa dib inay u eegaan, waayo waktigan wuu dhammaaday. Markuu dhammaadayna ceeb laguma sogootiyo, waa siday walaaladaydii hore ay sheegeen.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee hadda la magacaabay, waxaan rajaynayaa inuu hoos u fiirin doono oo degmadu xuquuqdii ay lahayd iyo xaqii ay dowladnimo ay ku lahayd dowladda federaalka ama gobolka Banaadir inuu hoos u fiiriyo, la tashi badanna sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu sii dhammaanayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Waqti dhammaaday ceeb laguma sagootiyo." Waxaan rajaynayaa inuu isdabaqabto oo uu kaalinta wanaagsan ee ay beeshu ku leedahay iyo degmada Kax Sheekhaal uu siiyo. Lama sheegin xuquuqdii ay dadka deegaanka ay lahaayeen ama Kax Sheekhaal dadka degan ay lahaayeen intii la raro in la yidhaahdo waxaa la geynayaa degmo kalea la hoos geynayaa. Waa wax aada u qaldan oo fikir wanaagsan oo saxa aan ahayn, beeshuna ayna aqbali doonin iyo dadka deegaanka degan oo dhan.
Madaxweyne.
70 jir baa tahay, adiga iyo maaragta xukuumaddaadu waqti yar baad haysataan, isdaba qabo, wixii kugu habboon samee, ka hadh ummaddan aad iska horkeenayso. Degmo degmo la dul saarayo wax aan aqbali karna ma aha, wax hore usoo dhacayna ma aha.
Kax Sheeqaal waxay mudan tahay inay doorashadeeda iyada u madax bannaanaato, ee maamulato, diiwaangelinteeda iyo soo saarideedana iyada ay ka shaqayso. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay u istaaga xuquuqdiina. Dadka Kax Sheeqaal degan, habeen iyo maalin ha fadhiisanina. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo bini aadanka ku ciil bixi karo ama oo ku xaq cesho karo waa doorasho. Doorashana haddii lagaa maroojiyo, waxaa waaye nin aamusan hooyadiisba qadisay camal tira Soomaalida. Marka waxaa la rabaa in lagu aamusiyo, hayeel in lagu aamusiyo, hayeel in xaqaada lagu dudsiiyo. Annagana meeshaana codkeena kaaga taageeraynaa. Haddana waxay taagan tahay codsi waan ka codsanayna dowladdeena sharafta leh. Dowladnimada waa jecelnahay, dowladnimada waa u baahannahay, dowladnimada waa taageernaa. Dowladnimo iyo in la dumiyo iyo qalalaaso annaga kama shaqaynayno, laakiin waxaa ka shaqaynaynaa nidaamka dadka ka dhexeeyo waa inuu annagana noo sinaadaa. Haddii wax nidaamka dadka ka dhexeeya ka bedel nagula dhaqmo, annagana cod dheera ku leenahay, waa diidnay.
Ha la isku wado. Baaqa annagu wuxuu daaran yahay guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha. Aan fariin halkan uga diraynaa, aan leenahay: war dadka Soomaaliyeed intaa hadhay yaan la isku dirin. Intii hore awalba waa sii kala fogaadeen. Inta hadda wada socota oo canshuurta bixinaysa oo dhiig wadaagga ah, meel wada deganaa gobolka Banaadir, yaan la isku dirin. Qolana yaan xaqoodii lagu xadgudbin oo yaan la dhihin degmadiinii intaad ka tagtaan degmo kale ordayoo kaararka codbixinta ka qaata.
Cabdixafiidna wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa qabtay kulan dadweyne oo lagu falanqeynayay cadaaladda. Mar kale Cabdixafiid Nuur Bare ayaa faahfaahinaya.
Una mahad celinayaa wasaaradda, gaar ahaan xogayaha guud oo barnaamijkan muhiimka ah.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay magaalada Muqdisho ku qabatay kulan dadweyne oo muhiim ah, kaasi oo ku saabsanaa cadaaladda xilliyada kala guurka, sahanka dhabaha nabad dhiska iyo dib u heshiisiinta. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay madax sare, xeeldeerayaal sharci, wakiilo ka socda bulshada rayidka iyo daneeyayaasha arrimaha cadaaladda. Kulanka ayaa diiradda saarayay dood furan oo ku saabsan sahanka iyo jidka loo marayo xaqiijinta cadaalad waarta, nabadeyn iyo dib u heshiisiin si loo dhiso nidaam cadaaladeed oo loo dhan yahay. Kulanka ayaa waxaa ugu horeyn daahfuray xogayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Mudane Faysal Aadan Xasan. Waxa uuna tilmaamay muhiimadda uu shirkan u leeyahay dalka, isaga oo ku sifeeyey inuu yahay fursad qaran oo lagu xaqiijinayo in runta la sheego, dhibanayaasha la maqlo, laguna dhiso tiir adag oo cadaalad dhab ah lagu kalsoonaan karo.
Kulankan waxa uu bixinayaa fursad ay dadweynaha Soomaaliyeed codkooda ku sheegan karaan. Doodda oo ay hormuud ka yihiin aqoon-yahano waaweyn iyo la taliyaal qaran waxay iftiimin doontaa aragtiyo qiimo leh, laakiin waxaa ka muhiimsan codadka shacabka, kuwa idinka aad ka mid tihiin, waayo aragnimada iyo dareenka ay saldhig u noqon doonaan qaabka aan u qaabayn doono cadaaladda dalka. Aan dhegaysano, aan isqadarino, dhexdeenna aan kala faa'iidaysano si qoto dheer oo aan ka gudubno kala qaybsanaanta si aan u gaarsiino Soomaaliya meel ay midnimo iyo cadaalad ka jirto. Ugu dambeyntii, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa martida nagala soo qayb gasha kulankan iyo dadka dooda nagala qayb galaya, Dr. Cabdiraxmaan Baadiyow, Avi Abukaate Cumar, Dr. Xuseen iyo guddoomiyaheenii hore ee maxkamadda sare ee Dr. Ibrahim Iidle Sulaymaan iyo inta kale ee kasoo qayb gashay. Waqtiga aada noo soo hurteen waxaan idinku soo dhaweyneynaa kulankan, waana mahadsantii.
Intaasi kadib waxa ay guda galeen mas-uuliyiintii iyo martidii kala duwanaa ee ku casuunaa madasha doodo lala yeeshay dadkii kasoo qayb galay kulanka. Waxaana ka mid ahaa martida Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadda, Ahna xeeldheere ku takhasusay arrimaha dib u heshiisiinta. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa martida Doctor Ibraahim Iidle Suleymaan, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare, ahna la taliyaha arrimaha sharciga ee madaxweynaha, iyo sidoo kale Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey, la taliyaha arrimaha sharciga ee ra-iisul wasaaraha, oo asna qayb ka ahaa kulanka cadaaladda xilliga kala guurka ah. Sidoo kale waxaa ka mid ahay martida Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dastuurka. Waxa ayna dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadda ay su-aalo kala duwan weydiiyeen martida, iyaga oo ay halkaasi ka dhaceen doodo kala duwan oo lagu xaqiijinayo dhabaha nabad dhiska iyo dib u heshiisiinta iyo cadaaladda xilliga kala guurka ah.
Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, Dr. Cabdiraxmaan aan weydiinayaa, halkee ka bilowna dib u heshiisiinta? Maadaama dib u heshiisiinta waxay tahay bulshada maan ka bilownaa, maadaama bulshada naftirkeeda isku dhibaataysay, qabiila qabiil ka weyn oo ka xoog badan. Sidoo kale dowladdii aan shaatooda la isku adeegsaday xilligii qofkii dowlad haysta qof kale u dulmay. Marka dowladdii maa dib u heshiinta ka bilownaa mase bulshada yaa ka bilownaa?
Dhawaajisay maxkamadda dastuurka inay socon la'dahay. Sababtay u socon la'dahay, ani ra'yi ahaan waxaan qabaa qodob waxaa ku jira awoodaha maxkamadda dastuurka, waxaa ku jira qodob dhahaya madaxweynaha dacwooyinkiisa waxaa lagu qaadaa maxkamadda dastuurka. Madaxweyne hore u jirayna ma samaynin maxkamad dastuur, kan hadda joogana ma samaynin, kan soo socdana ma samayn doono ilaa inta qodobkaas uu meesha ku jiro. Marka waxaa la rabaa caqabadaas sidee looga gudbaya, marka maxaa lagu xallin karaa si maxkamadda dastuurka ay u dhisanto? Because waa ognahay waxyaabay u taagan tahay, waxaa ka mid ah qodobada noocaas.
Waxa wuxuu dhismi la'yihiin, wuxuu hagaaga la'yihiinna waa sidaas. Waxaa la rabaa marka sida loo wada sheegay, akhyaartan ay wada sheegtay, saaxiibaday oo sharci yaqaanada ay wada sheegeen, anugu arrimo bulshaan ka shaqeeyaa musaalaxana ka shaqeeyaa, dadka Soomaaliyeed ma heshiin. Kow. Qodobka labaad, midnimada Soomaaliyeedna lagama shaqayn. Soo hadda ma dhihinin niman Somaliland jooga, soo ma dhihin waa go'na, soo lama dhihin 35 sano, soo ma ah 35 sanay leeyahay anaka dowlad gaar ah nahay. Shirarka la qabanayay intaasoo dhan kulligeed waa anaa ka shaqaynaya, ayadana shaqa saxa lagama qaban. Marka midnimada Soomaaliyeedna lagama shaqayn, dowlad Soomaali qaabkay ku dhismi laheyd oo dadku ku heshii lahayna lagama shaqayn. Baabuurkaynu waxaan idhahda, waxaan kusoo khatimayaa, baabuurkaynu wuxuu u raran yahay Balcad, dowladnimadana Afgooye naga jirtaa, micnaha directionka naga khaldan waayo.
Arrimaha ah cadaaladdan iyo waxa dastuurka ugu qoran oo Doctor Xuseen iyo Baadiyo ka hadlaya in la dhaqangeliyo, arrin dastuuri ah waa layidhi. Waxaa maqan waxaa layidhi dhaqangelinteedii waaye. Maxay u dhaqangelin la'dahay? Dastuurkan kumeelgaarka waxaa la dhameeyey waqtigii Sheekh Shariif dowladdiisii koowaad, 825 qofood oo assembly ah u codeeyeen. Doctor Xasan Sheekh, madaxweynaheena hadda joogo, xilliga uu qabtay waxaa lagu dacweynayay dastuurkaa jebisay. Waxaa haystay maamul goboleedyada, waxaa haystay siyaasiyiin kasoo horjeeda oo mucaarada. Waa la bedelay, kuwii asaga mucaarada ayaa yimid, Farmaajo ayaa yimid. Asaga waxaa lagu dacweynaya dastuurka inuu jabiyey, inuu maaragtay dhaqangelintaan ka hadlayna mogtahay, asaga baa lagu haystaa inuu jabiyo, uusan dhaqangelin. Isagana waa lagu baxshay, waxaa la yidhi ninkaan dhaqangelin. Doctor Xasan Sheekh ayaa yimid. Hadda waxaa lagu haystaa dastuurkii oo la leeyahay sidaa la rabay loo maamulay, ha laga hadlo, ha la saxo. Therefore marka arrintan dastuurka ah in la jebiyey iyo in laysku haysto oo dowlad goboleed iyo madax siyaasiyiina oo mid walbo imaanayna lagu qabsan doono inuu jabiyo oon xalka laga gaarayn, iyadoo xalkeeda muxuu yahay horta? Halkaas waa halka raabta in la aado mogtahay. Adduunyadu waxay samaysatay maxkamad dastuuri ah iyo nidaam garsoor. Haddii laysqabto, laysku qabto horizontal, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo wasiirada ay isku qabsadaan, awoodda ay sharcigu siiyey mid walba halkaasaa lagu xaliyaa. Haddii maamul goboleedyada iyo isqabsadaan dowladda dhexe, maxkamadda dastuuriga go-aankeeda waa ku kala baxayaan, cid diidi kari lahayd ma jirtin. Maxkamadda dastuuriga la ogolyahay haddii la dhiso. War waxa kan oo ah aan dhammaanaynin oo ah wax maalin walba socda, waxa looga leexleexanayo ma naqaano eh, ha la abaaro maxkamad dastuuri ah dalka ha loo dhisay nidaam garsoor.
Heshiis siyaasadeed lagama gaadhin oo dhammaystiran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka la helo heshiis siyaasadeed ayaa la dhisi karaa hay-adaha kan gardaadin doona amaba meel marin doona cadaaladda xilliga kala guurka. Tusaale dhow baan idiin soo qabanaya, waxaa iga markhaatiya Abukaate Dhegey iyo Professor Baadiyo.
2023-kii dhammaadkiisii baa halkan waxaa isugu yimi dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaa lagaga hadlayey federaaleynta dowladda iyo daadejinta awoodaha, sidii loo samayn lahaa, dastuurka loo dhammaystiri lahaa. Mawaadiicdii lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa garsoorka ka mid ahaa iyo awood qaybsiga oo ka mid tahay baa ka mid ahaa. Way wada joogeen dhammaan dowlad goboleedyada, way joogeen. Midna anigoon farta ku fiiqayn, heshiis laguma wada gaadhin, waa la heshiin waay.
Meeshaan waxaa loo fulin la'yahay oo cadaaladii iyo kalsoonidii u lunsan tahay waxaa waayo waa dadka saaniciinta ah mase qaraarka iska leh aan la rabay shaqadoodii gabay. Waqtigay qaadanaysaa waa sax, qaabkee loo gelayaa, qaabkay noqonaysaa, see loo fulinayaa, waxaasoo dhan waa sax. Laakiin shaqadii laga rabay dowladnimada, dowlad dhiska aasaaska u ahayd oo ayba tahayba waddan kasta oo siraac hubaysan ka dhaco, uu ka dhaco, ma aragtay, dictator uu waxeeyo, xuquuqda bini aadanka lagu tunto, cadaaladda waxa lagu si loo gaaro waa in dadkii laisku soo celiyaa, laisku soo guryo celiyaa. Marka weli maba lasku heshiis lamaba sameynba, siduu Professor Baadiyo u sheegay, dadkii wada hadlahayay danahoodii ka hadlahayeen.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray mar kale xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda, Faysal Aadan.
Marka waxaasoo idil, marka doodaan weli settled maaha. Waxaan aaminsanahay way noo socon doontaa, laakiin wacyigelintaa guud iyo inaan wadno iyo inaan runtii ruuxeena ku dhiiranno annagoo madax iyo shacab le inaan tilmaamno problemka meesha ka jirta waa waxaan u qabanay. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaan ugu mahad celinaya mas-uuliyiinta nagala qayb galay, weliba iyadoo waqti dambo oo 10-kii habeenimo kor loo dhaafay. Sidaas lamida dadka soo qaybgalayaashii iyo dadka mas-uuliyiinta iyo shacabka isugu jira waa ka mahad celinayna wasaaradda cadaaladda nahay.
Cabdixafiid Nal, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay Muqdisho ayaa daawanaysaan. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ukraine ayaa waxa ay qaaday weerar midkii ugu ballaarnaa inta uu socday dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Ruushka, waxaana lagu soo waramayaa in shan gobol oo Ruushka ka tirsan ay duqeeyeen Ukraine. Dhinaca kale, Mareykankana waxaa lasoo sheegayaa in tiro Israa'iiliyiin ah oo dibadbax ka dhigayay gobolka Colorado ee Mareykanka lagu bartilmaameedsaday halkaasi, iyada oo dhaawacyo tobaneeyo ka badanna laga soo sheegaya. Ukraine waxa ay sheegtay in uu guul kusoo idlaaday weerarkii ugu ballaarnaa uguna masaafada fogaa ee ay ka fuliso gudaha Ruushka tani markii uu bilowday duulaanka lagu soo qaaday dalkeeda, kadib markii ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku duqeysay afar saldhig oo militari oo Ruushka uu leeyahay. Madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ku faanay in weerarkan loo adeegsaday 117 diyaaradood oo ah kuwa duuliye la-aan ah, islamarkaana lala beegsaday saldhigyo ciidamada cirka Ruushka ay leeyihiin, halkaas oo lagu burburiyey ilaa 40 diyaaradood oo ah kuwa meelaha fogfog wax ka duqeeya. Master Zelenski oo sii hadlaya ayaa intaasi waxa uu ku daray in howlgalkan oo la magac baxay Xuubka Caarada ay si qarsoodi ah u fuliyeen ciidamada sirdoonka Ukraine, kuwaas oo uu sheegay in ay burburiyeen 34% diyaaradihii waalwaali jiray gaantaalaha ridada dheer ee Ruushka ee loo yaqaano Strategic Cruise Missile. Ilo ku dhow hogaanka SBU ayaa goor sii horeysay warqabadka BBC da laanteeda dunida la hadasha waxa ay u sheegeen in diyaarinta weerarkan uu qaatay hal sano iyo bar, iyadoo diyaaradaha droonka loo yaqaano ee lagu cabeeyey sanaadiiq alwaax ka samaysan si dhuumaaleysi ah loo geliyey gudaha Ruushka, halkaasna ay duqeymaha ku ekeeyeen, kadibna lagu qariyey goobo ka agdhow baartilmaameedka oo ah saldhigyada laga soo qaado weerarada cirka, ka hor intii aan goortii ku habboonayd ooda looga qaadin yoolkii lasii qorsheeyey. Ruushka ayaa dhankiisa waxa uu qirtay weerarada Ukraine ay la beegsatay shan gobol oo dalkaasi ah, kuwaas oo ay ugu yeereen falal argagixiso. Dhanka gobolka Colorado ee Mareykanka haddii aynu eegnana, Israa'iiliyiin dibadbaxyo ku dhigayay gobolkaasi ayaa waxaa beegsaday nin Masaari ahaa. Waxaa lagu soo waramayaa weerarkii uu geystay in dhaawacyadu ay tobaneeyo kor u dhaafayaan. Durba Israa'iil iyo Mareykanka Ayaa cambaareeyay falkaasi. Waxaa weerar lagu qaaday dad ku sugnaa Pearl Street Mall oo ku yaala magaalada Boulder, gobolka Colorado. Weerarkan waxaa la sheegay inuu fuliyey nin lagu magacaabo Maxamed Zulemani oo u dhashay dalka Masar. Ninkan ayaa ku qaylinayay "Free Palestine" isagoo adeegsanaya qalab dabka dhaliya. Booliiska gobolkaasi waxay sheegeen in tobaneeyo qof ay ku dhaawacmeen oo da-dooda u dhexeyso 52 ilaa 88 sano. FBI-da Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in weerarka uu yahay fal argagixiso. Muuqaal laga duubay ayaa waxa uu muujinayaa ninka oo gacmihiisa ku haya walxa qarxa isagoo dadka weeraraya. Dadka goobta jooga ayaa waxay sheegeen in ninka uu ku riday qalab dabka hurinaya oo ka samaysan waxyaabo gubanaya. Booliiska gobolkaasi Colorado ayaa waxay sheegeen in Suleimani la xiray, kadibna isbitaal loo qaaday qudhiisa. Mas-uuliyiinta gobolka iyo dowladda Mareykanka ayaa waxay cambaareeyeen weerarkan oo loo arko mid nacayb ku saleysan oo lagula kacay Yuhuudda. Xeer ilaaliyaha gobolka Colorado Phil Weiser ayaa waxa uu sheegay in dadka ay ku kala duwanaan karaan aragtidooda ku saabsan dagaalka Gaza, balse aan loo adeegsan karin rabshado. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil iyo ergeyga dalkaasi u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa waxay cambaareeyeen weerarkan, waxaana ay sheegeen in arrintan ay tahay argagixiso iyo nacayb mid ku salaysan. Waxayse dalbadeen in laga qaado tallaabooyin cad si looga hortago weerarada noocan oo kale ah. Muddo waxa ay soo jiitantaba doorashadii wadanka Poland waa lagu kala calaf qaaday, iyada oo dalkaasi madaxweyne cusub loo doortay. Karol Nawrocki oo ah taariikhyahan garabka midig kasoo jeeda waxaa loo doortay madaxweynaha cusub ee Poland. Guddiga doorashada qaranka ee dalkaas ayaa waxay sheegeen in ninkan uu helay codad gaaraya 50.9%, halka duqa Warsaw Rafael Trzaskowski uu isaguna helay 49.1%. Natiijadan ayaana waxay noqotay mid ka yaabisay dad badan, maadaama natiijadii hore loo shaaciyey ee sida hordhaca ahayd ay muujinaysay in Trzaskowski uu guuleystay. Doorashadan oo aada u adkeyd ayaa waxa ay keeni kartaa in ay xumaato awoodda xukuumadda dhexe ee ra-iisul wasaare Donald Tusk, maadaama Nawrocki uu ballan qaaday in uu diidi doono isbeddelka. Inkasta oo madaxweynaha uu leeyahay awood xadidan, haddana waxa uu leeyahay awood uu ku diido sharciyada dalkaasi. Doorashadan waxa ay dhiirogelinaysaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah, kuwaas oo rajeynaya in doorashada baarlamaanka ee 2027 ay guuleysan doonaan. Xisbigaas ayaa waxa uu luminayaa awoodda dowladda 18 bilood ka hor, laakiin natiijadan ayaa u keenaysa niyad cusub. Labada musharax waxa ay taageersan yihiin in si aan kala har lahayn loo barbar istaago Ukraine, laakiin waxa ay ku kala aragti duwan yihiin siyaasadda guud ee Midowga Yurub. Trzaskowski waxa uu rabaa in Poland ay xiriir fiican la yeelato Yurub, halka ninka guuleysta ee Nawrocki uu doonayo in Poland ay madax bannaanaato oo aan Brussels laga xukumin. Ninka ku guuleystay doorashada Poland ayaa waxaa da-diisu ay tahay 42 jir, waana taariikhyahan iyo feeryahan hibale, waxaana uu ballan qaaday in siyaasadda dhaqaalaha iyo bulshadu ay mudnaan sii doonaan dadka Poland oo aan lagu koobaynin qaxooti ka yimaada Ukraine. Ugu dambeynna, xukuumadda Beijing ee Shiinaha ayaa waxa ay sheegeen in Mareykanka ay uga digayaan dabka uu ku ciyaarayo ee uu ka wada gobolka. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu Singapore khudbad ka jeediyey xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Pete Hegseth, isaga oo Shiinaha ku tilmaamay khatar kusoo korortay gobolka. Shiinaha waxa uu uga digay Mareykanka in uu ka faa'iideysto arrinta Taiwan kadib hadallo uu ka jeediyey wasiirka difaaca Mareykanka Hegseth oo ku tilmaamay Shiinaha halis ee gobolka kusoo siyaaday. Shir ka dhacay Singapore ayuu hadalkan ka jeediyey. Xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in Shiinaha uu si dhab ah ugu diyaar garoobaya dagaal lagu bedelayo awoodda gobolka Asia, isagoo ku eedeeyay Beijing in ay ku celcelinayso duulaan suurtagal ah oo lagu qaado Taiwan. Shiinaha ayaa Taiwan u arka qayb ka mid ah dhulkiisa oo ay qasab ku midoobi doonaan haddii loo baahdo, balse Taiwan waxa ay diiday sheegashada Beijing, iyada oo tiri dadka jasiiradda keliya ayaa go'aansan kara mustaqbalkooda. Shiinaha ayaa Mareykanka waxa uu ku eedeeyey inuu sii hurinayo xaaladda gobolka, isagoo sheegay Mareykanka inuu hub culus geeyey badda koonfurta Shiinaha oo uu xiisad ka abuurayo sida ay ku eedeeyeen. Waxaana sidoo kale ay cambaareeyeen hadaladii xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Pete Hegseth, iyaga oo ku tilmaamay xanuun iyo colaadin, Islamarkaana Beijing waxa ay sheegtay in Washington ay dab ku ciyaareyso, balse iyadu ay ku guban doonto. Guud ahaana intaas waxaa ku idil warka telefishinka Somali Cable. Aniga iyo akhyaarta igala qayb gashaba nabadgelyo.